Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 185 duruusta kitaabkeena ka mid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad khasira aladiina, duulkii waa ay khasaareen, qataluu dileen ladiinka bitakfiifi aa la aqriyey fududeyn, watashdiidina waa la aqriyey adkeen, oo qataluu dildileen waa awlaadahum caruurtooda dileen ama dildileen ladiin, bilwa'di wa'dina ku dileen, safahan liajli safahin, jaahilnimo daraaddiinana u dileen, jahlan liajli jahlin, jahli daraaddiisa u dileen, bigayri cilmin, cilmi yeelkiisa xaal ay yihiinna dileen. Waxaramuu xarimeen lidiinka maa alladii ladii xarimeen, rasaqahum ladiinka Allaahu Ilaahay uu ku arsuqay, mimaa maladiina xaal uu ka ahaaday maaga dukira la xusay maaga, iftiraa'an liajli iftiraa'in, been abuurasho daraaddii ayay u xarimeen, calallaahi Ilaahay dushiisa ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu ladiinkaasi way dumeen, wamaa kaanuu ladiinka muhtadiina ma ahaanin kuwa hanuun ah. Qad xaqiiqa ah khasira aladiina duulkii way khasaareen, qataluu dileen ladiinka bitakfiifi iyo watashdiidi aa la aqriyey, awlaadahum ladiinka owlaadooda dileen, bilwa'di ku dileen nolol duug, safahan liajli safahin, safiinnimo daraaddiinana u dileen, jahlan liajli jahlin, jahli daraaddii u dileen, bigayri cilmin, cilmi geerkiisa xaal ay ku sugan yihiinna dileen. Waxaramuu waxay xarimeen ladiinka maa alladii ladiigii ayay xarimeen, rasaqahum ladiinka Allaahu Ilaahay uu ku arsuqay iyaahu maa mimaa maladiina xaal uu ka ahaaday maaga dukira la xusay maaga, iftiraa'an liajli iftiraa'in, been abuurasho daraaddiina u xarimeen.
Calallaahi Ilaahay dushiisa ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu, ladinkaasi way baadiyeesteen. Wamaa kaanuu ladinka muhtadiinana ma ahaanin kuwa hanuun qaati ma ahaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa khasaareen buu yidhi duulka caruurtooda wa'di ku dilay. Qataluu bitakfiif waa aanan la shidin, dileen waa tashdiid. Qataluu dil dileen waa takraara ka dhalana. Caruurtooda dileenoo nolol duugna ku dileen. Darsigii xaligan ku soo ogaanay inay garanayeen Carabta wax la yidhaahdo wa'd. Markii caruurtooda ayaga ay dilayeen, wa'di ku dilayeen, jahli daraaddii u dilayeen waa ee wax cilmi ayaga ma aynan ku sugneen. Waxayna xarimeen wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaga uu ku arsuqay oo wixii la soo sheegay, haddii zarcigii uu yahay iyo haddii ancaamtii ay tahay, way xarimeen been abuurasho Ilaahay dushiisa ay ku been abuuranayeen daraaddii igu xarimeen. Saasuu ah. Kuwaasi way lumeen wir Ilaahay, way baadiyeysteen, ma ahaanin kuwa hanuun qaatin ma ahaan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waa ansha'a abuuray, khalaqa abuuray, jannaatin beerooyin, basaatiina aseendooyin abuuray, jannaadoo macruushaatin la fidiyey, mabsuudaatin la fidiyey, calal arli arlada dusheeda lagu fidiyey. Wadaalika kalbidiiqi qarihii oo kale waa. Wagayra macruushaatin kuwa la fidiyey geerkooda ahaatay. Wadaalika bian irtafacad layrta inay kor noqoto waa calaa saaqin jirid korkii ay ku kor noqoto. Wadaalika ka naqli timirtii oo kale waa. Wa ansha'a Ilaahay wuxuu abuuray annaqla timir ayuu abuuray, wazarca zarciyuu abuuray, mukhtalifan xaal ukuluhu ma'kuuluhu madkuurka kiisa la cunayo iskhilaafa ah oo Ilaahay abuuray. Thamuruhu madkuurka mirihiisa iyo xabbuhu madkuurka xabkiisa uu iskhilaafayo Ilaahay abuuray. Fil hay'ati hay'ada qaabka iyo wa dacmi dhadhanka isku khilaafa. Wazaytuuna zaytuun buu Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Warumaana rumaankiina waa abuuray. Mutashaabihan xaal waraquhumaa zaytuunka iyo rumaanka warqadahooda ay ishabahayaan xaalan waa. Wagayra mutashaabihin dacmuhumaa dhadhankooda mid ishabahaya yeelkooda xaalayihiin u abuuray. Kuluu cuna min thamarihi madakuurka himaartiisa xaggii ka cuna, idaa waqtigiinana cuna athmara uu mireeyo.
Qabla nadaji, bislaashada ka horna cuna, markuu hawuqa yahay waa. Wa aatuu siiya xaqahu, madkuurka xaqiisa siiya, zakaatahu, madkuurka zakadiisa, lilmustaxiqiina soo dar kuwa mutan siiya, yowma xasaadihi, madkuurka shafitaankiisa, la shafidiisa maalinkeedana siiya. Bilfatxiga la akriyey, la akhriyey, iyo walkasri, min alcushri xaal uu ka ahaaday xaq, ow nisfihi, cushriga niskiisa xaal uu ka ahaaday xaq. Walaa tusrifuu, idinka ha xadgudbina, biicdaa'i kullihi, madkuurka kulligiisa siintiisa ha ku xadgudbina. Falaa yabqaa liciyaalikum, ciyaalkiinana shay-un shay uusan u ahaanin, ha samaynina taa ayada. Innahu Ilaahay laa yuxibu, Ilaahay, almusrifiina, ma jecla kuwa xadka gudbaaya, almutajawisiina maa alladii ladiin gudbaayaan, xidda maaga lahum musrifiinta loo xadiiyey gudbaan Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii alihii waa anshaa abuuray, khalaqa abuuray, jannaatin beero, basaatiina aseendooyin abuuray, jannaadoo macruushaatin mabsuudaatin la fidiyey, calal arli arlada dusheeda lagu fidiyey. Wadaalika kabidiiqin qarihiiyo kala waa, wagayra macruushaatin kuwa la fidiyey geerkoodane ahaatay. Wadaalika bian irtafacad beerta calaa saaqin jirid korkeeda inay ku istaagta waa. Wadaalika ka naqle timirtii oo kale waa. Wa anshaa Ilaahay annaqla timir ayuu abuuray, wazarca zarciyuu abuuray, mukhtalifan xaal ukuluhu madkuurka maakuulkiisa uu iskhilaafa, humuruhu maakuulka madkuurka dheh min himaartiisii wa xabbuhu xabkiisu iskhilaafa Ilaahay abuuray, fil hay'ati qaabka iyo wa dacmi dhadhanka isku khilaafa. Wazaytuuna zaytuunna Ilaahay waa abuuray, warumaana waa abuuray, mutashaabihan xaal waraquhumaa, zaytuunka iyo rumaanka warqadahooda ay isashabahayaan xaalun waa, wagayra mutashaabihin dacmuhumaa, zaytuunka iyo rumaanka dhadhankooda mid ishabahaya weerkooda xaal uu yahay buu Ilaahay abuuray. Kuluu idinka cuna min tamarihi, madkuurka timaartiisa xaggii ka cuna, idaa waqtigiina idinka ka cuna, afmara uu mireeyo madkuur, qabla nadji bislaasha ka hornana idinka ka cuna. Waatuu idinka siiya xaqahu madkuurka xaqiisa siiya, sakaatahu sakadiisa, almustaxiqiina siiya kuwa muteen, yowma xasaadihi madkuurka la shafidiisa maalinkeedana siiya, bilfatxi iyo walkasriga la aqriyay, min alcushri cushur xaggiina xaal uu ka ahaaday xaq, ow nisfihi nisfi lcushri cushur niskiisa xaal uu ka ahaaday xaq. Walaa tusrifuu idinka ha xadgudbina, biicdaa'i kullihi madkuurka dhammaantiisa la siintiisa ha ku xadgudbina, falaa yabqa uusan harin liciyaalikum shay-un shay uusan u harin. Innahu ina Allaha Ilaahay laa yuxibu Ilaahay almusrifiina almutajaawisiina kuwa gudbaayaan Ilaahay ma jecla, maa alladii ladin gudbaayaan xudda maaga lahum ayaga markaasina loo xadeeyey waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay asaa nafsadiisana baray, in badanna way soo nanaqatay taas. Ilaahay waa alaha Seendooyin uu yiri. Jannaatin wuxuu ku fasiray basaatiina, waa beero geedoodu, waa macruushaatin xaal ay tahay, waa midii la goglay. Macruushaat wuxuu ku fasiray mabsuudaatin, midii la fidiyey, kuwa la goglay dheh xaal ay tahay, waa kuwa la fidiyey xaal ay tahay uu Ilaahay abuuray, waa calal arli, dhulka lagu fidiyey. Macnaha waxyaalaha baxaayo, wax oo markaasina dhulka ku saaqaayo iyo wax joogsanayay kala yihiin sidooda banaanba. Hadda macruushaad waa kuwa la fidiyey, sida digirtii oo kale. Kalbidiiqu ku miitaal, hadda hal miitaal ku siiyey, sida qaraha. Qaraha geedkiisa ma joogsanaya, kor ma u baxa? May, kor ma u baxaya, dhulku ku saaqaya. Iyo wakayra macruushaad, kuwa markaasina la fidiyey yeerkooda iyo kuwa markaasina aanba la fidininba, oo way istaagaysaa oo markaas jirid bay leedahay, jiridkaasay ku rogsanaysaa, sida geedka timirta oo kale. Geedka timirta oo kale waa geed oo joogsanayo, hawadaas galaya, waa mabsuud ma ah, hayru yani macruush ma ah, hayru macruush ma ah. Iyo qumbihii oo kale, geedkooda wuxuu leeyahay jilid buu leeyahay. Balkii oo kale geedkiisa waa istaagaya. Ilaahay wuxuu abuuray timirtii ayuu abuuray. Wazarca, hadda zarci waxaa loola jeedaa jamiicu xubuub ayaa loola jeedaa, xubuubta dhammaan oo la quudaysanayo doorashada waqtigeeda aa loola jeeda. Madkuurkaas marka asigoo marka uu iskhilaafayo mirtiisa uu khilaafaya, haddana mirta iyo xabadda way kala duwan yihiin, hay-ada iyo dhadhanka way ku kala duwan yihiin. Macnaha mirta timirta iyo midka mirta markaasna zarciga isku dhadhan ma ah, isku warqadna ma ah, isku qaab iyo isku hay-ana maba ahaba, ee isku dhadhan xitaa ma ah. Zaytuun buu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Geedkan zaytuunka oo Qur-aanka lagu sheegay ma aha geed anaga aan naqaano, ma aha. Ee midka anaga zaytuun aan u naqaano kaas zaytuun manoola jeeda kaas oo miraha badan, zaytuunka kaas maaha. Zaytuunka Qur-aanka lagu sheegay wadamadaas Shaam iyo dhankaas uu ka baxa, ee waddankeena wax ka baxaya maaha, geed anaga aan naqaano maaha. Iyo rumaan geedka la yiraahdo Ilaahay abuuray, sana geed meel aan ka baxay maa rumaanka. Wamaca daalika zaytuunka iyo rumaanka mirahooda, yacni warqadooda waa isubinaysa, isku mid waa, laakiin mirahooda hadda way kala duwan yihiin. Caleenta waa isku mid, mirahan way kala duwan yihiin, dhadhanka iyo hay-adna waa ku kala duwan yihiin. Haddana markii la fiiro dhadhankooda, mid isku eg iyo yarkiisa waa iskuma eka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, madkuurkaas mirihiisa idinka wax ka cuna. Hadda amarkaas waa kulu, amarkaas waa amrul ibaaxa, waa amar iska bannaan, waa hada doontiidna waa iska dhaafi kartaa. Markuu mireeyo intana uu yani markuu mireeyo cuna, intuunan bislaanin ka hor, inta uusan bislaanin ka hor idinka cunur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markuu habuuqa yahay waa markaas waa la iska cun karaa, mushkila ma laha. Ama laakiin hadduu bislaado in la cuno xaaraam waa. Maxaa dhacay? Zekada xaqeedii aa ku tacalluqahay. Beerta waxaa la ogolay intay habuuqaya ay tahay wixii laga cun kara in laga cuno. Marba haddii bislaato, mirta ay adkaato, in la cuno xaaraam waayo markaas.
Bislaasha kadib waxaad adiga cunto wax la xisaabinayo waa lagugu xisaabinayo, saasuu leeyahy. Idinka madkuurka xaqiisane oo sakada ah, sakadaasi mustaxiqiinta looga talagalay siiya. Inama sadaqaatu aayaddii lagu sheegay cidaasaa la siinaya oo sideeda ahayd. Maalinkaad ashafaayane siiya bilfaatixi yowma xisaadi ama xasaadi, la kordhigi la hoos dhigo. Min alcushrina xaaluu ka ahaaday xaqa ow nisfihi nisfi lcushri. Macnaa marka cushur la dhiibo waxa waa markii biyaha ay ku waraabtay beerta oo roob uu yahay waaye, roob uu yahay waa oo uusan ahayn biyo markaasna lasoo gaday oo kale aan ahayn, aan biyi lasoo dhaamiyey oo kale uusan ahayn, xilligaasa cushur la dhiibo. Toba meel halkoo meel waay, wax yar waa. Niskan waxa waa markii beertan adiga dhaan ama waraab oo webi laga waraabiyo ama biyaad u socda markaad ka waraabisid oo kale waa badarka noocaas ku baxayna nisaa laga dhiibayaa kaas. Idinka waxaan gudbin yiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala madkuurka siintiisa oo dhammaanba idinka aad dhiibtiinba, wixii ii baxay dhammaanba waa la sadaqeeyaa leedaha, taas asuubin inuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo caruurtiina iyo ciyaalkiina wax aadan ugu celininba, taas ayaa la suubinin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaan waxaan gedigeeda markaad hadda adiga dhiibto, waxaa laga yaabaa daqiiqada kadib ama saacada kadib inaad u dhibaatootaa la arka, oo hadan kadib galaad gadaal ka shaalayso ya waxaan inan dhiibo aniga ma ahe, inan yeelo ma ahe, inan suubiyo ku fududaade, anigoo markaas qaar dhiibo qaar cesha iiroonaayo oo kale inaad tidhaahdaa la arka. Weligaa wax markaad dhiibaysid saddex meelood halkoo meel iska dhig ya, ama 10 meel halkoo meel iska dhig. Shay markii 10 loo dhigo halkoo meel iska dhig. Macnaa mata 10,000 haddaad adiga haysato oo kale, hadhihin 10,000 le waayo kule hadda waaba ka maarma uma baahniye iska qaado, hadhihin ad macna daqiiqada kadib inaad u baahataa la arkaa. 10-ka oo kale markaad haysato 2,000 oo kale iska sii qofka ama 3,000 oo kale sii inta kala hayso. Haddii haddaad u baahanin daqiiqada kadib inaad u baahataa la arka. Wax hore loo ogaaday waa ya, hore loo ogaaday waa. Marka kulli wax in la dhiibo sharciga maba ogolaba ya, sharciga maba ogola, wax sharciga ogolay maaha, saas way. Marka ciyaalka waxaa loo celiyo wey Ilaahay kuwa aan gudbayno xadka gudbaya Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Wa anshaa Ilaahay wuxuu abuuray min al ancaami nicmooyada xaggiida xaal uu ka ahaad xamuulatan too wax lagu xambaaro ayuu Ilaahay abuuray, saalixatan suuban, lilxamli xambaarid u suuban, calayha xamuulada dusheeda lagu xambaara. Wadaalika kal ibili geel oo kale waa ibisho alkibaari oo waaweyn, wa farshan kuwa la goglay ayuu Ilaahay abuuray, laa tasluxu lahu lilxamli aan u suubanaanaynin. Wadaalika kal ibili geeliyo kala waa ibisho asiyaari oo yaryar, walaghanami ari oo kala waa. Sumiyad ibisha waa la magacaabay farshan aa lagu magacaabay wax la goglay, liannahaa ibisha kalfurshi gogol oo kala waa, furshigoo lil arli dhulka u sugnaaday. Limaada? Lidunuwiha ibisha dhawaashaheeda dareendii aana loogu magacaabay minhaa arlada ay u dhowdahay waa. Kuluu idinka cuna mimaa miladiiga xaggiisa ka cuna.
Rasaqakum idinka Allaahu Ilaahay iyaahu maaga uu idinku arsuqay. Walaa tattabicuu idinka ha raacraacina khuduwaati shaydaani, daraa'iqahu shaydaan wadooyinkiisa ha raacraacina, fi taxriimi xarimidda iyo wataxliili xalilidda ha ku raacraacina. Innahu shaydaan caduwun weeye lakum idinku cadow idin yahay, cadowgo mubiinun bayinul cadaawati, cadownimadiisii iska caddahay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa ansha'a Ilaahay wuxuu abuuray min al ancaami nicmooleyda xaggeeda xaal uu ka ahaaday xamuulatan too wax xambaaraysu Ilaahay abuuray, saalixatan suuban, lilxamli xambaaridda u suuban, calayhaa xamuulada dusheeda lagu xambaaro. Wadaalika kal ibili geeliyo kala waaye ibishu alkibaari oo waaweyn. Wa farshanna waa abuuray Ilaahay kuwa la goglay, laa tasluxu lahu lilxamli aan u suubanaynin. Wadaalika kal ibili geel oo kala waaye ibishu asigaari oo yaryar, walganami ari oo kala waa. Sumiyad ibishu waa la magacaabay iyo ganamta farshan ayaa lagu magacaabay, liannahaa ibishi iyo ganamta kalfurshi gogol oo kala waa, furshigoo lil arli u sugnaaday, lidunuwihaa ibisha dhowaanshaheeda daraaddiiyaana loogu magacaabo, minhaa arladana ay u dhowdahay. Kuluu idinka cuna mimaa maladiigii ka cuna rasaqakum idinka Allaahu Ilaahay iyaahu maaga uu idinku arsuqay. Walaa tattabicuu idinka ha raacraacina khuduwaati shaydaani, daraa'iqahu shaydaan wadooyinkiisa ha raacraacina, fi taxriimi xarimidda iyo wataxliili xalilidda shaydaan idinka waddadiisa dee ha ku raacina. Innahu shaydaan caduwun cadowa lakum idinka ayuu cadow idin yahay, cadowgoo mubiinun bayinulcadaawati, cadownimadiisa ay iska caddahay weeyaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu abuuray nicmooley. Nicmooley haddii la idlaaqo waa geelka iyo lo'da iyo arigaba. Xamuula too wax lagu xambaaro ayuu Ilaahay abuuray, macnaha u suuban in dusheeda wax lagu xambaaray, sida geela waaweyn oo kale. Geelka waaweyn waxa weeyaan wax baa lagu xambaaranaya, safar baa lagu galaya, dukaankan oo dhan wixii yacni loogu shaqayn lahaa geelkana soo qaadaya, 50 loor hal mar kuu soo qaadaya, waa u suubadaa macnaha, waa lagu guuraya, safar baa lagu galaya, waa lagu intifaacaya. Sidaas wey in wax lagu xambaaro ayay usuu. Hadda waxay Soomaalida taqaana maa mugtahay geela in markaasan wax lagu xambaarto sidiisa badanba Soomaalida ma taqaano markaad fiiriso, laakiin meelo meelo qaar waa laga yaabaa inaad ku aragto asigoo geelkii yacni la howdajiyey iyo markaas la raacay waad arkeysaa, laakiin sidooda badan Soomaalida ma taqaana geela wax lagu qaadaa, ma taqaana ya ma taqaana Soomaalida. Carabta laakiin aaday ugu shaqaysan jiray. Wa farshanna Ilaahay waa abuuray kuwa la goglay. Waxaa loola jeedaa macnaha kuwa la goglay oo macnaha aan u suubaneen in wax lagu xambaaro oo dusheeda wax in la saaro ama la koroba ama u suuban, sida geela yaryar iyo ariga oo kale. Geela yaryar iyo ariga oo kale farshigaa la yidhaahdaa. Maxaa dhacay? Gogolay la tol yihiin oo dhawaashahay dhulku uu dhow yihiin daraaddeediyaa loo yiri. Wa U dhow yahay weliba ereyga zaa'id u ah. Ilaahay wuxuu yidhi idinka cuna wuxuu Ilaahay idinku arsuqay, ka cuna, shaydaan wadooyinkiisa ha raaraacina oo xarimidda iyo xaliliddaba shaydaan ha ku raacin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaan wuxuu Ilaahay waa cadow, cadowtinimadiisa idin caddahay weeya. Ninkii shaydaan raaca oo shaydaan duubsado, beri maalin uu ku inkiri doonaa. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum uu ku dhihi doona. War aniga hay iid ee nafsadaada eed uu ku dhihi doonaa qiyaama, oo ku inkiri doona. Qaarkooda markuu Ilaahay weydiiyey, Suuratu Ibraahim aan ku gaari doonaa insha Allahi, markii maxkamadda Ilaahay la saaran yahay qaarkood waxay dhihi doonaan ninkan oo shaydaana ayaa anagna soo baadiyey dhahaya, waa ku inkiraya. Waryaa run sheeg, waryaa uu ku leeyahay. Wiligaaga markaad adduunku joogta anigay aragta, run sheeg uu ku leeyahay. Ade wax adduun markuu joogo oo shaydaan arki maa jiro? Ya ma jiro, waa adduunku lagu arki maa markii ambiyada Ilaahay laga soo reebo. Marka aniga inaguna ku leeyahay yaa inteed ugu aragta, run sheeg aniga. War aniga gacantan ku ahaatiyo ay soo raacday ku dhihi doona qiyaam maalinkeeda. Marka shaydaan cadowtinimadiisu way caddahay, wadooyinkiisa yaan la raacin, yaan la raacin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thamaaniyata aswaajinuu Ilaahay abuuray, asnaafan sideed sinfi uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray. Hiya thamaaniya badalun bedel waaye min xamuulatin iyo wa farshin aa laga bedelaya. Min Allaani xaalay ka ahaadeen zawjayn ithnayni, zawjayni yuu Ilaahay abuuray, zawjinkoo ithnayni oo lama ah. Wamaa zawjeenka dakarun wanwa wa unthaa nacjawa. Wa min almaczina xaal ay ka ahaadeen haddana bilfatxi waalkasri zawjayni ayuu abuuray, zawjinkoo ithnayni oo lama ah. Qul waxaa dhahda yaa Muxamadu, allaahuma salli wasallim caleyh, liman waxaad u dhahdaa mankoo xarama dukuura ancaami xarimay manka taaratan fii taaratin nawar dhexdii, wa inaahaha ancaamta kuwooda dhadhigtane xarimay ukhraa mar kale. Wanasaba manka daalika taxriimkaasna ilallaahi u nisbeeyey. Waxaa ku dhahdaa dakarayni labada lab miya, dakariinkoo min alda'ni iduhu xaggii ka ahaadeen iyo walmaczi ka ahaadeen miya xarama Allaahu Ilaahay uu xarimay calaykum dushiina uu ka xarimay dheh, amil unhayeyni ama labada dhidhig miyuu xarima, kuweebay dheh, unhayeenkoo minhumaa da'nigii macska ka ahaadeen. Ama ishtamalad, ama janiin miyuu Ilaahay xarimay, janiinkoo ishtamalad calayhi janiinka dushii arxaamul unhayeyni, unhayeenka raxmiyaashooda ay shamlis, dakaran leekaana janiinka ahaadaa oo unthaa lee ahaadaaba. Nabi'uunii bal iisheega ku dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaam, bicilmin cilmina xaalaad ku sugan tihiin iyo khabra can kayfiyati taxriimi daalika, daalikahaasa xarimidiisa kayfiyadiisa ii sheegay, sidaa ku dheh baa lagu yidhi. In kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin fii daalika taxriimka dhexda ku run sheega. Almacnaa waxa weeye min ayna jaa'a taxriimu, taxriimka halkee buu ka yimid? Fa in kaana taxriimka min qibali dukuuri, latayaasha jihadooda haddii uu ka ahaado, Fa jamiicu dukuuri, labyaasha dhammaantooda, xaraamun, xaaraam waa. Wa min alunuufi hadduu ka ahaadane taxriimka, fa jamiicu linaafi, dhidigyaasha dhammaantooda, xaraamun, xaaraam waa. Aw min qibal ishtimaali raximi, raximka shamlintiisa xaggii hadduu ka ahaadayne, fazawjaani, zawjaanka, xaraamun, xaaraam waa. Famin halkee, famin ayna halkeeba ataxsiinu atakhsiis uu ka ahaaday kol walistifhaamu lilinkaariyuuna u sugnaaday. Tamaaniyata aswaajin asnaafin, sinfiyaalo oo sideed buu Ilaahay abuuray. Waa sharxi doonaa insha Allah. Badelun hiya thamaaniyata aswaaj, bedelun bedel waaye, min xamuulatan iyo wa farshan aa laga bedelaya. Min allaanina xaal ay ka ahaadeen eridi waa zawjeyni, nin iyo naag buu Ilaahay abuuray. Zawjeenkoo ithnayni oo laba ah. Humaa zawjeenka ithneenka dakarun wan waaye iyo wa unthaa nacjo waa. Wa min almacdini xaal ay ka ahaadeen bilfatxi iyo wasukuuni aa la aqriyay. Zawjayniyuu abuuray, zawjeenkoo ithnayni oo laba ah. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamedu, yaa Muxamedu, allahuma salli wasallim caleyh, liman waxaad u dhahdaa mankoo xarama manka dukuura alincaami, ancaamta dukuurteeda kuwa ladka ah xarimay, taaratan fii taaratin nabarkoo dhexda, wa inaahaha ancaamta kuweeda dhadigana xarimay uqra nabar kale. Waxaad u dhahdaa wanasaba daalika, wanasaba manka daalika taxriimkan ilallaahi u nisbiyey ka waxaad u dhahdaa dakarayni, labada lad miya dakareenkoo min alda'ni iyo walmaczi ka ahaadeen miyaa xarama Allaahu Ilaahay calaykum dushiina uu ka xarimay weydii, amil unsayeyni ama labada dhidhig uu markaasina idinka xarimay ku dheh, unsayankoo minhumaa da'ni iyo macaska ka ahaadee. Amaa janiin miyuu Ilaahay xarimay ishtamalad calayhi janiinka dushii arxaamul unsayeyni, unsayeenka arxamtooda ay shamlisay, dukuuran lee dakaran ya dakaran lee kaana janiinka ahaya oo untha lee ahaya. Nabi'uunii ii sheega bicilmin cilmi xaalad ku dheehantihiina ii sheega can kayfi taxriimi daalika, dalikaas xarimidiisa kayfiyadeeda xaggii ii sheega, in kuntum idinka saadiqiina fiihi fi taxriimi, taxriimka dhexdiisa kuwa ku run sheegaya haddii aad tihiin. Waa almacnaa waxa weeye min ayna jaa taxriimu, taxriimka halkee buu ka yimi? Fain kaana taxriimka min qibali dukuurati, ninnimada jihadeeda haddii uu ka ahaa.